Kuu khayr leh waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Cawada ayaa loo waa cirka soo hilaac nuuray, waa calaamad kuu khayr leh. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Waa cugasha kaa raagtay oo caawa tiri waykan. Caalamkii ku qiri waayey waa cadceedu qarin waayey, waa ciidni kugu daalay celin waaye tamarteeda. Waa ciidni kugu daalay celin waaye tamarteeda. Caalamkii ku qiri waayey waa cadceedu qarin waayey, waa ciidni kugu daalay celin waaye tamarteeda. Waa ciidni kugu daalay celin waaye tamarteeda. Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde, calanyahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waa meeye cawa, waa meeye calanka koruqaada, aynu wada ciidne, calanka koruqaada. Hey hey, waa meeye cawa, waa meeye calanka koruqaada, calanka koruqaada, aynu wada ciidne. Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde, calanyahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waa meeye cawa, waa meeye calanka koruqaada, aynu wada ciidne, calanka koruqaada. Hey hey, waa meeye cawa, waa meeye calanka koruqaada, calanka koruqaada, aynu wada ciidne. Carfiga dunida gaadhay cadrad weeye udugiisa, cerigaba laga daaray. Waa cuudka shidan Awdal iyo cara darwiisheede. Waa cuudka shidan Awdal iyo cara darwiisheede. Carfiga dunida gaadhay cadrad weeye udugiisa, cerigaba laga daaray. Waa cuudka shidan Awdal iyo cara darwiisheede. Waa cuudka shidan Awdal iyo cara darwiisheede. U Hargeysa ceegaaga iyo ceelka nabadeenna, Somaliland caamna lagu culaya dhiishiisa. Somaliland caamna lagu culaya dhiishiisa. Oo Hargeysa ceegaaga iyo ceelka nabadeenna, Somaliland caamna lagu culaya dhiishiisa. Somaliland caamna lagu culaya dhiishiisa. Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde, calanyahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo. Waa meeye cawa, waa meeye calanka koruqaada, aynu wada ciidne, calanka koruqaada. Hey hey, waa meeye cawa, waa meeye calanka.
Kor qaada calanka, kor qaada, aynu wada ciidne. Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liicde, calanyahow cisiya muun.
Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, runtii waxaan u mahad celinayaa saxaafadda oo mar walba garab taagan sidii ay, maxaan idhahdaa, shacabkeeda shucuurta iyaduna ugala qayb qaadan lahayd. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland oo dhan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo halkan uga hambalyaynayaa wasaaradda horumarinta biyaha oo ugu horreeyo wasiirka wasaaraddu, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo dhammaan agaasimo waaxeedadii, isdawayaasha gobolladii, shaqaalahooda. Waxaan leeyahay xilligaa xilligiisa Ilaahay inuu gaadhsiiyo nabadqab iyo khayr. Waxaan kaloo halkan aan kala wadaagayaa munaasabaddan dadka gobol shacabka Saraar ku dhaqan, Ilaahay xilligaa xilligiisa inuu inuu gaadhsiiyo munaasabaddaas. Waxaan leeyahay guul, Ilaahay inooga dhigo tii ictiraafka kow u noqoto, Ilaahay inaga dhigo. Aad iyo aad baa.
Waxaa halkan ku diyaara xaafaddii Heegan, ururkii Heegan baa halkan ku diyaara iyo xaafaddii Cariska oo ishuwan. Waxaannu ka qayb galaynaa, maxaan idhahdaa, 18-ka Mey, sanad guuradii intaasaynu gaadhnay 31aad. Maxaan idhaahdaa, ey dee hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waannu hambaliyaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Waa maalintaannu gobonnimada hellay, waa maalintii, maxaan idhaahdaa, aanu hellay xornimada, waa maalintii, maxaan idhaahdaa, ayna siisay nabadda iyo nimcada aanu ku jirro. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa xuska, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa.
Waan salaamayaa madaxda qaranka, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan heer golo, hadday tahay golo baarlamaan, golo wasiir. Waa maanta waa magaaladii Caynaba, gobolkii Saraar. Waxaan hambalyaynaynaa xuska 18-ka Mey, sanad guuradii 31aad ururka Heegan. Hambalya baan leeyahay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad guul iyo gobonnimo.
Madaxweynaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka gobolka Saraar, waxaa noo diyaara labadii kaam ee Caynaba, kaam A iyo kaam B oo isdaba socda, iyo shaqaale weynihii hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka gobolka Saraar iyo dhammaan guddiyadii barakacayaasha oo heelaysan oo ilaa iyo 10 cisho ilaa iyo bil shaqaynayey oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayno. Waxaana soo booqday oo nala jooga, haddaannu nahay barakacayaashii, wasiirkii wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Salmaan Warsame Guuleed, oo ilaa iyo shalay, ilaa iyo xalay, ilaa iyo saaka aan naga duldhaqaaqin oo shaqaynayey oo waxa weeyaan dadka soo kicinayey. Wasiirka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, shaqaale weynaha barakacayaashana aad baan ugu mahad celinaynaa, suxufiyiinta aad baan ugu mahad celinaynaa, madaxda gobolka aad baan ugu mahad celinaynaa, ciidanka qaranka iyo taliyahoodana aad baan ugu mahad celinaynaa, dhammaan Somalilandna aad baan ugu mahad celinaynaa, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa hambalyaynaynaa, iyo shaqaale weynaha hay'adda qaxoontiga iyo dhammaan guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda nala jooga.
Maanta oo aynu ku sugannahay 18-ka Mey, 31 guuradii xuska sanad guurada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa halkan ku sugan wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada shaqaalaheeda gobolka Saraar oo u dabaaldegaya xuskaas Somaliland oo dhan looga dabaaldegayo. Long life Somaliland, insha Allah. Nolol wanaagsan baan u rajaynayaa guud ahaan shacabka, mas'uuliyiinta iyo Jamhuuriyadda dhammaanteed.
Saameeshay, saameeshay, saameeshay qarannimo. Sifihii dalnimo iyo dowladnimo saliyo baa. Saameeshay, saameeshay, saameeshay qarannimo. Waana saatir mahadi halkay saaka joogtee. Somaliland, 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 Allahayow saacid saxalka ilaali sareediya sama ku dhow. Waana saatir mahadi halkay saaka joogtee.
Halkan waa wasaaradda cadaaladda gruubkayagii. Aad iyo aad waxaanu aad iyo aad u hambalyaynaynaa munaasabadda xuska 18 May Sanad guuradii 31aad. Waxaan leeyahay meel kastoo ay reer Somaliland joogaan si wanaagsan u dabaaldega, farxad iyo tamaashaad ku dabaaldega.
Bismillahi raxmaan raxiim. Happy 18 May baan leenahay dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Halkan waxaa ku diyaara dhammaan shaqaalaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Saraar. Waxaan hambalyo u diraynaa dhammaan ciidamada qaranka, madaxweynaha qaranka, golayaasha qaranka, dhammaan shaqaalaweynaha wasaaradda howlaha guud meel kastoo ay joogaan iyo xaasaskooda. Waxaan leenahay happy 18 May.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, waxaan halkan aanu ugu soo diyaar garownay banaanbaxa 18 Mayga. Waxaanu kala simannahay sidaa gobollada kale iyo wasaaradaha kale iyo gobollada kaleba ay ula soo baxeen, ugu soo baxeen. Waana maalin aad iyo aad ugu qaali ah qarannimada Somaliland. Aad iyo aadna waan u hambalyaynayaa wasaaradayda, wasaarad ahaan xanaanada xoolaha, shaqaalaha aadka u soo diyaargarooy ee ka soo qayb gala ee ilaa iyo maalin ilaa iyo 10kii bisha, 10kii dambe bisha waa diyaarka u ahaa, aadka ugu diyaargaroobayey ee aan har iyo habeen ka seexan sidii aan ugu diyaargaroobaynay maalinta iyada ay isu muujin lahayn, kana mid noqon lahayn gobollada facayaga aanu kula tartami lahayn. Aad iyo aad baan u saboodgaraynaya, aad iyo aad baan u taageerayaa.
Halkan waxaa ku diyaara shaqaalihii baanka Somaliland laanta Caynaba, kuwaas oo ka qayb gelaya xuska 18-ka Mey. 18-ka Mey waa maalin taariikh weyn ku leh ummadda Somaliland, waa maalin aan la ilaawi karin. Sidaa awgeed qof kasta oo Somaliland ah waxaa waajib ku ah inuu ka qayb qaato dabaaldegga iyo xuska 18-ka Mey. Halkan waxaad ku artaa shaqaalihii baanka iyo shaqaalihii kale dowladda oo gudanaya waajibkooda qaran. Waannu salaamaynaa dhammaan ummadda shacbiga Somaliland dhammaantoodba, gaar ahaan gobolka Saraar waannu salaamaynaa iyo madaxdiisaba.
Maxamed Walaan Maxamed, waxaan halkan maanta aanu isugu soo baxnay waa 18 May, waa maalinta qarannimada Somaliland. Waxaanu u diyaargarownay May haddaanu nahay shaqaalaha wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada. Halkan waxaan ka salaamayaa, waan salaam ballaaran uga soo jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga diray ciidamada qaranka Somaliland. Waxaan kaloo halkan salaam ballaaran ka siinaya barasaabka gobolka, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo bahda saxaafadda. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Annagu waxaanu ku guda jirnaa xilkayagii waajibaad ee May haddaanu nahay wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada. Waxaan ka salaamayaa wasiirka wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada, bahda wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada oo dhan, walaalaha iyaga aanu wada shaqayn. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi. Waxaynu xusaynaa 31 guuradii ka soo wareegtay maalintii la aasaasay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo aan hambalyo u dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo jananadooda, kuwa jiidda hore jooga, dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Waxaan iyagana aad iyo aad ugu hambalyaynayaa shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, ugu horreeyo wasiirka, wasiir Mustafa Maxamuud iyo agaasime Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan shaqaalahaygan oo aan leeyahay Happy New Year.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn, waa 31 guuradii qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu taagannahay garoonka diyaaradda oo maanta dhammaan la isugu yimi wasaaradihii heer gobol, shacabkii gobolka Saraar, madaxdii, shaqaale weynihii gobolka Saraar. Dhammaan waxaan noo hambalyeynayna sanad guurada 31aad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dib u soo noqoshada qarnimada Somaliland. Hambalyo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, ha joogto.
Farxad weyn bay maanta ay tahay, waan faraxsanahay. 18-ka May bay maanta tahay. Waxaan ka salaamay bartan madaxweynaha, madaxweynihii iyo ya HMD.